Waa mar kale iyo programkeenii aan kula taliye talo maqaadan talo waa tii Allah subxaanahu wa tacaala. Marka waxaad kusoo dirsataa, walaalayaal, abudalxa1@gmail.com. Maalin kasta oo Sabtiya 2 p.m. Central ayaa insha Allahu tacaala laydin siin doonaa taladeeda wanaagsan insha Allahu tacaala. Waxay la daadihin doonta maanta, saan horeba u sheegay, walaalka Idaa Waaqica Salt Lake City, Utah, aniga oo ahaaya sheekheena Denmark. Xagga farsamada waa Engineer Mukhtaar. Ta ugu horeysa haddaan ku bilaabo, Sheekh Abudalxow, alaaba horta waxaa jira waxyaaba badan oo iska cakiran, is eryanaya, maaragtay, gabadh cabanaysa, nin mataqaanaa cabanaya, hawsha waa iska badan tahay. Laakiin maanta mid aad iyo aad u farxad badan baan ku bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Wali gabadhan waa gabarh geesinimo muujisay cajiib ah oo qolka bartankiisa nagala hadashay habeen dhaweyd. Gabadhan, Sheekh Abudalxow, 7 sano ayay ninkeedii kala maqnaayeen. 7daas sano iyaduna ma guursan, isna ma guursan, dad xoogaa niyadda iska qudareynay ahaayeen, laakiin waxay u baahnaayeen, maxaan ku idhaahdaa, geesinimo. Geesinimadaasi waxaa ku dheliyey Allah ka sokow oo sabab u noqday muxaadaraadkii Usratu Saciida oo ay in badan dhegaysteen iyo talooyinka wax ku oolka ah ee sheekheena Sheekh Abudalxa uu bixiyo. Marka gabadhii tallaabada hore iyada ayaa qaaday. Ninkeedii, maxaan ku idhaahdaye, way isku noqdeen. Maanta waa qoys wada jira 7 sannadood kadib. Marka maxaa tala ayaad siinaysaa si mar dambe ayna u simbirraxan amaba sallaanka ayna uga dhicin? Weliba waxay doonayaan mar labaadne ducadii Nabiyullaahi Maxamed, baaraka Allahu lakumaadaas, inaad uguna soo celiso insha Allah, taladana aad siiso. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Ee qoyskaasi 7 sano kala maqnaa ee haddana Ilaahay mar labaad isku arsuqay, tabaaraka jala wacalaa. Horta Ilaahay baanu u baryaynaa Ilaahay inuu ka dhigo qoys wanaagsan, Ilaahay inuu ka dhigo kuwo isku waara, Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu ka dhigo dad ahlu cibaado ah, ahlu taaca ah, oo jannada isku gala oo jannada rafiiq ku wada noqda, oo sidii ay adduunyada ay reer oogu ahaayeenna aakharo Ilaahay waxaan ooga baryaa tabaaraka wa tacaala inuu lamaano dhaba uu ka dhigo, jannadana ay rufaqaa ku noqdaan biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala, adduunyadana kuwa lagu daydo Ilaahay inuu ka dhigo, kuwa ka faa'iidaystaa wixii ay soo mareen oo aan u laabanin teeda xun ee ayaan Ilaahay ka barya tabaaraka wa tacaala. Mar labaad waxaan leenahay baaraka allahu lakuma wa baaraka calaykuma wa jamaca baynakuma bikhayr. Sax weeye oo kii horeba yaa dhaamay. Kelimadaas iyo muxaadaradaasi waan xusuustaa weli, ee dhagahaygay kasii dhawaaqaysaa oo kii horeba yaa dhaamay, ayadoona isleeyahay muxaadarada mar labaad in lagu celiyo inay ku fiican tahay. Ee gabdho fara badan ayaa markii ay reerkoodii uu ka dumay, ayadoo oo laga yaabo waxa uu reerku oga dumayba wax weyn inayna ahayn xaaladii markaa jirtay, laakiin markay dambe ay waaye aragtay, ninkii markuu waaye arkay, markuu gabdho kala soo maray, markay gabadhii niman kala soo martay, ayaa waxay xaqiiqada dhabta ay noqotay oo kii horeba yaa dhaamay. Horta waan dhiiri gelinayaa gabadhanna, ee gabadhii ugu horreysay ma aha, laakiin waan ku dhiirigelinayaa weli ee dadka isfuray ee kala tegay ee weli jaanis ay isku guursadaan ama iskugu soo noqdaan leh, inay Ilaahay daraaddii iskugu soo noqdaan oo ay bulshada Soomaaliyeed ilaaliyaan oo ay carruurtooda u daneeyaan. Xaqiiqa markii laga hadlana waxaa laga yaabaa inayba ku dhaboobaan oo kii horeba yaa dhaamay ama tii horeba yaa dhaamay. Marka reerka waan u taanidaynayaa taaniyad aad iyo aad qaali u ah oo qiimo badan. Ee aniga mawqic iyo boos bay qalbigayga ku leeyihiin, maxaa yeelay ereyada aan maqlay waxay ahaayeen waxay ku ta'asureen ama ay qeyb ay ka qaateen ee mawduuceena Usra Saciida iyo qaabkii, maxaa la yidhahdaa, ay oga faa'iidaysteen. Taana waa bishaaro aad iyo aad u weyn weeye. Inta kalena ha ku dayataan qaba anugu, oo in alla inta hadda xoogaa kala taataaganna shaydaanka ha iska naareen. Inta kala maqan ee suurtagal ay tahay inay gabadhu baynuuna suqra ahayd oo ayna dalqadu ka dhammaanin.
Oo dib loo meherin karo ciddada dabcan ka baxday iyo midda intay soo guursatay ninkii kalena uu furay. Haddee ban meeshaasi way waa meel taallo wey, waa arrin jirta wey. Muxaadaro kelimadaas iyo maxaa la yidhaha ninkii hore yaa dhaamay iyo muxaadaro ii caqidnayd oon jeclahay insha Allahu inaynan ila dhaafin wiigagan soo socda, oon u bixiyo 40 jir raalliyo oo rabbigee taqaana waa raaxada adduunka ee ragow yaalla mogaanin. Muxaadaradaas oon isleeyahay maxaa la yidhaahdaa wax badan bay ii daaweyn doontaa, dad badanna suuq bay u samayn doontaa biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Gabdho badan oo moodaya inay waayeel yihiinna inay gabdho yaryar, inkastoon shuruudo badan sheegi doono oo aan ka hadli doono insha Allahu tacaala, xagga gabadhu inay isdhuubto oy jiimka tagto, ilkaha inay aad u hagaajisato, oy maxaa la waxyaala badan baan ku dari doonaa oo masale sahlan lafteedu ma aha. 40 jirka inaad iska noqotoona caawa markuu waagu barye, shaqo badan baa laftaada lagaa sugaya insha Allahu tacala haddii la yidhaahdo. Marka reerka waan u tahnayna insha Allahu. Saddex muxaadarada in aad loo dhegeysan doono waan isleeyahay ama faa'iide ay leeyihiin. Muxaadaradan hadda aan soo wadno oo 40 jirka ah, muxaadaradan la yidhahdo maxaa la yidhahda kii horeba yaa dhaamay ama tii horeba yaa dhaamay, iyo muxaadaradii la dhihi jiray hooyada iyo hawsheeda, hooyada iyo hawsheeda. Saddexdaa kelimaba waxaan isleeyahay mawqic badan bay ka samayn doonaan ama wax badan bay ka bedeli doonaan qoysaska Soomaaliyeed. Wallahu aclam.